Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Mustafa Yaro idle, kusoo dhawaada video cusub. Videogaas oo cusub oo ahaa Cabdiraxmaan Oday iyo gabadh oo hees soo wada qaaday. Cabdiraxmaan Odayna mudhaadee gowr ugu dambeysay hees la garan maayo, beri hore adee kale ugu dambeysay. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena Weheliye TV, maxaad sugaysaa? Subscribe dhac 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 dhac, like-tina ha ilaahin, waayo like to blash. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, videogana like saar. Cabdiraxmaan Oday is back. Ereyada waxaa iska leh Cabdiraxmaan Oday, laxankana Cabdifataax Mukhtaar, musig Frile, macalinka xidigaha geeska. Gabadhu Soomaaliyad inaan ahayn baan malaynaya, Etoobiyaan tahay.
Adaan ku jecelahay, jecelahay adduunko.
Baaskeeladii buurahana usta, baaskeeladu haddii saa u burburan yahay watii buura.
Galba oo galba ku eeganayso.
Adaa qalbigiiyo warkayga hanto.
Ayniga raggan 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 ka ishaartayo.
Afkana kama dhigo ammaantaade.
Adaan
Afkana kaama dhiga ammaantaada.
Dunidaba ah dunidaba adaan dunidaba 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 dunidaba.
Kaay horta gabdhuhu maxay caado u leeyihiin inay heesta markay qaadayaan ay marba tintooda sidaan usoo qabtaan, mar diracooda sidaan usoo qabtaan? Nagama raalli ahaada leena.
Kaliga aamine.
Midda kale, gabadhu waxay xidhan tahay dhar aan loogu talagelin. Dharkan rag baa loogu talagalay, shaadh iyo sarwaal rag baa loogu talagalay.
Adaan ku jecelahay, jecelahay adduunko.
Nafku oo galba oo galba ku eeganayso.
Adaa qalbigiiyo warkayga
Heesta batolo minta halkan baa lagu dhammaynayaa, dee burii baa laga bixi waayey.
Hanto.
Ayniga raggan raggan
Meesha way qurux badan tahay.
Raggan raggan ka ishaartayo.
Afkana kama dhigo ammaantaade.
Adaan dunidaba.
Boojina intaas waa kusoo celin. Buriina way dhaafi weyday ninku, inkastoo feedhaha ka dhisan yahay, saasuu markii garanka isaga dhigay wax ula soo baxay aan baa la iska samaysanayaa.
Inoqo inoqo inoqo.
Aa, waa isku sarwaal, waa isku kabo, waa isku shaadh, maca waa isku fiino. Midda kalea, fiinada markuu isagu la baxay, maxay kaga dayatay fiinada ula baxaysaa? Miyaanay xishoonayn? Haddii ay gabadhaas sidaa noqotay, ma aha gabdho oo dhan inay sidaa yihiin. Way ka tan Ilaahay baa fasaadiyey oo inaga dhex saaray. Balday siday tahay, ma taasoo kaliya lagu jirta annaga? Midda kale, waxaan la yaabay wadaadadu ma diinta iyo xaqay ka shaqeeyaan ka odhay mise heesahay reaction ka bixiyaan? Hees aanay imika kasoo hadlin ma jirto dee. Mid dhilooyin hablaha ku yidhaahdaa, mid hees kasoo reaction bixiyo oo yidhaahdaa waa dambi, nacdal baa ku socota. Midda kale, ma youtuber baa tahay wadaad? Waxay fiidyada lagaa duubay mid caqligaa xagga.
Mitaaniirkoodo inoqo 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 iftiiniyo ileesi hago inoqo iftiin.
Iminka anagu shiikyada caayimayno, caayimayno malihin. Shiikhu waa sidan, waa kuwii diinta nafarayay.
Caayimayno, balse waxaad moodaa shiikhu inuu heestii daawaday markan uu annaga nooga sheekeynaya heesta in ay gabadh macaa Etoobiyaana tahay. Shiikhan ka maqalayde ya. Markaa shiikhyadu waa sida Sheikh Mustafe, lama arag isagoo weli hees ka hadlaya oo leh sidan weeye, waayo dantiisunbuu dee raacayaa, waayo waxaan wixii xununbuu dadka u sheegaya, waano wacdi bay sidaan wadaadadu ee hees uga sheeke lama odhan. Markaa wadaada aad baan idiin salaamayaaye, ka daaya dee sidaan oo dadka khayrka u gudbiya. Afkaba la raaci bayaan, way iska soconayaanuuna maxasaa xunxun, yacni heesaa xunxun ee qaawan, ama nin qaawanaado ama gabadh ha qaawanaatee, inta qof ee daawatay baan eegaya. 3 maalmood bay taalay, 228,000 oo views baa daawaday. Dadku inay waxa xun daawadaan oo daneeyaan halkaa ku karo waqal baana soo geliyey, wayna dhaafinayaa dee intaan hees mahataniya.
Iyo ileesi hago.
Ka daro dibi dhal. Waxaanoo kale weligii maana. Ninku muxuu ka eeganayaa? Ma war inta jeer aan idin sheegay intaas ma jirto. War maalin lug naloo baneeyo, maalin tin naloo baneeyo, maalin naloo wada baneeyo. Iminka shaadhka ay xidhan tahay ayaa halkaa u jooga, bahasha cad ay xidhan tahayna waa khafiif. Ka daroo dibi dhal, tiibaanu la yaabayna labada arooyo kaliya muuqdeen.
Ii ahaw udgoon intifaac laho, ii noqo midaan, ii noqo, ii noqo, ii noqo.
Waa Etoobiyaan, haddana af Soomaali saxdii bay ku hadlaysaa, saxdii af Soomaaligii bay dee ku heshiisaa.
Midaan abidkay abidkay la jiro, ii noqo midaan abidkay abidkay la jiro.
Ceeb waxa ah, iska daa adigu qaawanaano, ceeb waxa ah inay inan halkaa garabkeedaas banaanaado, halkaa balkaas banaanaato, ama lug lugaheeda xaggeeda hoose lugaheedaas inuu mid banaanada ceeb ah. Macdalla waaba waxaan oo kale weligii maanaan arag.
Ii ahaw udgoon intifaac laho, ii noqo midaan, ii noqo, ii noqo, ii noqo midaan abidkay.
Cabdiraxmaan Oday dee heesanada buu soo saari jiray, imika tan ma heesba? Hees maaha, heese buu soo saari jiray wacan dee caadi.
Abidkay la jiro, ii noqo midaan abidkay abidkay la jiro. Idilkood haweenkaba taa.
Yaabnay halkaa ayaan ugu soo qabo. Saddex amir baynu heesta ka dhegeysanayna. Weli gabar sidaa u qaban waanaan arag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad Wehelye TV daawanaysid, maxaad qabanaysaa? Subscribe-ta dhac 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 dhac. Aad baan ku salaamaya.